Bismillaahi raxmaani raxiim. Xalay maraan sii seexanaynay waxaa soo dhacay laba akoon oo midna nambar Hormuuda yahay, midna uu yahay bangi lagu sheegay Salaama Bangi, kaasoo qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mid uu dhahay waxaan rabnaa inaan lacagna lagu soo rido. Horta warka sida loo dhigay waxaa ka fiicneeday si ka wanaagsan in loo dhigo. Waa la ogyahay maanta xaaladda lagu jiro iyo marxaladaha ay marayso. Waxyaalo tan ka daran laga xoolo yaryahay lagana dad yar yahayna waa la soo maray, waana laga noolyahay, waana laga sheekeeyey. Laakiin aniga waxay iila muuqataa in siyaasaddii iyo dhaqankii uu beesha ka wareeray. Ood ogtihiin beesha Cali Madaxweyne la yidhaahdo siyaasiyiintii ay dirsadeen inay dagaal ku qaadeen isla beeshii Xawaadle siyaasiyiintoodii oo dhan siyaasi Cali Madaxweyne looga soo jaray Xawaadle. Sidai u sii socotayna si fashilka siyaasiyiintaas loo qariyo oo siyaasiyiintaas jabkii soo gaaray xoogaa mara loo saara, haddana dhaqankii in lugaha inta lasoo qabtay dhiiqo jub loo siiyey, hub ku jur. Waxaa la rabaa dagaal baa lagu jiraa baaxaddiisu ay tahay gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle. Warka adduunka iyo warka Soomaalidu waa kaasaa. Jifo tuulo degan cid taqaanaaba ma jirto. Xataa ciddii wax bixinaysaa magaca Xawaadley ku bixinaysaa, moogtahay. Waxaa jira marka waayahan dambaba reerka waa la goobaynaya sidii yaanyo islaanu miis jidka qarkiisaa ku gadanayso. Goobayska meel laguma gaaro. Qolabaa diris nala ahaa jiray, hadda wax walbaba dowladdii maamul goboleedka ka ah. Markay isgoobeeyeenna maanta xaafadahooda waxaanan goondhab iyo magaca xumo iyo taariikh xumo ahayno ma taallo. Siyaasaddeedii duugowday qayb ka mid ahoo lasoo koobiyeyna in annaga haddana lagu tallaalahaad moodaa. Diriska kumana caddeeyo kumana madoobaa layidhi. Haddii ree hebel isgoobays ay ka faa'iideen goondhab, adugu maxaad ugu dayanaysaa? Marka tolkii Cali Madaxweyne sida saxda ah ayagoon isyeelyeelin waxay u ordaayeen intaasoo ceeb iyo dhiiqaa u taraareen ay kartoonka usoo dhigteen. Waxa ay aheeday wax Xawaadle la yidhaahna guddigayay ka mid noqon, dhaqaalaha Xawaadle laga qaadayana yayna goobjoog ka noqon. Laakiin adduunka xisaab celin baa ka jirto. Shanta qaaradood iyo Soomaaliya markii lacaga laga soo aruuriyo, inkastay shanta Soomaaliya ay shanta qaarad ka mid tahay Afrika ku taallo, haddana waddanka Soomaaliya la yidhaaho wax loo qaadayo shanta qaaradoo ka korayso midka yaa marka wax laga soo aruuriyo, waxaas waxa loogu talagalay waxay tahay ninka dhaawacmay iyo ninka qoriga ridaaya loogu talagalay. Horta la soco, adiga suudka watana wax kuma lihid, adiga soo cilaansadayna wax kuma lihid. Laakiin waxa loo hor qoortaynaya waxa ay tahay aniga kaligay, one and only wax la yidhahdaa jirto. Haddii marka la yidhi Xawaadle weyne dhaqaala ha bixiyo, haddana guddiga buugga wata yaysan ka mid noqon, siday ku suurtagalay? Adinkaa idin weydiin. Sow odayaashu intay wax raadiya dhahayeen maysan isbaaro u dhigan dhaqaalihii Xawaadle ama Soomaali kale ku bixi lahayd dagaalka ee loogu talagalay ninka qoraga watay iyo ninka dhaawacmay? Yes, xisaab celina adduunka ka jirto. Haddii lasoo qaado 30 milyan, dadkii laga soo qaaday waxay rabaan inay ogaadaan ma gaarti meesha uu xabadda ninku ka ridaayo taagnaay, mana gaarti meesha uu yaallo sariirta ka saaran yahay midka dhaawacmay. Yurub waa inay guddi yeelato, America waa inay guddi yeelato, Carab wixii jiraa waa inay guddi yeeshaan, Afrika wixii jooga waa inay guddi yeeshaan, Soomaaliyana waa inuu joogaa guddi kale haddana. Laakiin annagoo Cali Madaxweynaha guddiga Xawaadle waxba kuma darsanayno. Midka aad dirsateen oo idin soo diray maahanoo waxaa yidhi siyaasiyiinta Xawaadle waxba kuma darsanayna asna oo reerka meel cidlaa inay dagaalka keligood ku noqdaan soo istaajiya. Cashar lagama baran miya? Ninkii dhammaad siyaasadda u dirsateen markuu ku duulo ciyaal weerar u bixiyey xildhibaanadii Xawaadle, reerku inuu keligiis dagaal ku noqdo soo kii meesha soo istaajiyey. Hadda haddana dhaqaalihii maa la yidhi haddana cidda meel cidlaha la soo istaajiyo. War ninkii cirbad keenayo iyo ninkii $100 dhiibayo, $100 waxaa laga yaabaaba inay saddex riyood lagu soo gado oo 30 nin ku qadayso. In isbaaro loo dhiga maaha. Waxaa la rabaa dagaalka inta lagu jiro in dhagaha la furaysto. Hadday rabaan Xawaadle ha yidhaahdiyo dhaqaalaha dhan annagaa bixinayno, laakiin xataa Cali Madaxweyne guddiga iyo wax ku yeelan markii la yidhahdo xataa 99% ee dhaqaalahaasu ciddu gaara dagaal ku jirtaa waa Cali Madaxweyne. Haddana marka saas waxay ogtaa. Marka waxaa la rabaa inaad tidhaahdo waayahay anigu bannaankan istaagaya, dadka haddii wax loo qabanayo u qabta, waa kuwaas adinka idinka dhasheen. Laakiin waxaa rabtaa inaad tidhaahdo Xawaada lacag ha bixiyo.
Laakiin guddiga kama mid noqonano annagoo Cali madaxweynaha laba akoon wadano isma qabanaysa. Marka dagaal maalintuu dhammaadaa la rabaa kii gunahay ee xoolo gumeed dhiibay iyo kii gobahay inaad ka sheekaysa taariikhda dambe, laakiin dagaalku intuu socdo wax taariikhaba lagama sheekay karo. Waa ina loo aamusaa dadka. Xawaadlihii maqnaanayo gun noqonaayo, xawaadlihii wax bixinayo gob noqonaayo, siday usii kala gobsan yihiin. Cali madaxweynuhu inaad musuq maasuqdaan oo dhex orodaan ma hayna. Dagaal baa lagu jiraa, furun baa lagu jiraa, xabadaa socoto ku keligeeda Cali madaxweyne. Haddana oo Xawaadle waajib ka saaray inay dhaqaalaha bixiyaan, haddana ayagii in la eriye maahan. Marka kaa badan, kaa cod badan, sad u raacdayna. Marka annagoo hal xildhibaan laha waxaan ka kari waayin, war Xawaadle 9 xildhibaan uu leeyahay, aan wax isku darsana asari ma loo baahnaba, waa ciyaal weere. Waxaan Sambalosho keligiis horey gadaal ugu orda oo filada anaa xiro, anaa furo, laygama daba hadlo, siyaasadda hadday soo galan waa ciyaal weere oo u lahaa. Asigoo keligiis la eryaho baadiye joogo hadda yimid oon Xawaadlana ahayn, dowladna ahayn, odayaalihiina wuxuu ugu sheekay haddana wax Xawaadle la yidhaahba ma shaqayso, haddana lacagta ciddan ka rabnaa waa Xawaadle. Ninka qoriga wataa marka wuxuuba dhibano u yahay dhaqankiisa iyo siyaasigiisa. Asiga way ka go'an tahay inuu khawaariij dilo, inuu dagaalamo, inuu gunnimo qaadan, inuu tuuladiisa lagu xukumin, degmadiisa lagu xukumin, gobolkiisa lagu xukumin, diyaar u yahay. Laakiin adeerkiisaaba koomba garab dhigto hayaba, siyaasigiisiina siyaasigii kale oo reerka ula hadli lahayo asaguna garab ordoo haya. Guddi waxaa la yidhaahdaahu waa wax la socda in wax la musuq maasuqayo in kaleeto. Haddaa rabto waxaad dhihi kartaa guddigu hadduu 20 yahay, annagoo Caliyo 10na siiya, Xawaadle maasaa diiday. Ama waxaad dhihi kartiin xataa 5 Xawaadle ha qaatee, 15-ka annagana siiya. Ama waxaad dhihi kartiin xataa maadaama annagu dhibka nagu dhaco haya, walaalayaalow, annaga dhanba bannaankan ka tegaynaa, xabaddaan ridaynaa annagu. Gabadha shalay ugu dambaysayoo badarka lala yaabay oo guddoomiyaha Muqokori ka warbixinaya, badarka ugu fiican oo 48 saac lagu dagaalami kara geynaysa Cali madaxweyne ma ahayd? Maxaa dadka loo fiijinaa marka? Tii ka horeyso shidaalka wadda Cali madaxweyne ahayd? Dadka maxaa loo erayaa walaalayaalow? Ma og tihiin in ay Xawaadle kala fogeynayso hadday 4 oday akoon meel ku soo qortaan? Mase xilli dagaal lagu jiro aa wakhtigeedii la joogaa dadka in la kala diro? Xataa haddaad og tahay in uu walaalkaa maantay ku faraxsan yahay dhibka kugu dhaca, haddaad og tahay xataa waxaa fiican inaad u aamustood mar kale ka sheekayso, waaba hadday jirto. Laakiin asigoo dhahaya lacagaan dhiiba oo Xawaadlan Buuliburti iskuu keena oo guddiyaan samayna ee waa inuu Xawaadle dhaqaale bixiya, asigoo dhahaa waxaa leedahay annaga akoonkayna waa inay lacagtu kusoo dhacdaa. Dhibaato inteeda la eg waayin, waxyaalo kaloo badanoo la sheegi karin baa jiro, fashaxaariyo badanaa meelo kale laga soo sheegayay, koombada meelooyin kale bay jirtaa la dhahayay. Jaanis baa loo arkay. Dagaalkii hore Beereyabaal waxaan ogeynay jaadley ka xariiftanta shidaalka iyo rasaasta bokosyada ku jirto, laakiin hadda qaab kaloo maaliyadeeda isku beddeshay. Waxay wax ka qaldan yihiin marka waa dhaqanka iyo siyaasadda Cali madaxweyne. Ee Cali madaxweynaha ballaaranu waxay halleeyeen oon Xawaadle jacayl iyo inay khawaariij xoreeyaan ayagu dhintaan aan ahayn maba jirto. Laakiin kii ayagii dadka u dhexeeya wax ku dheeloo hayo. Siyaasigiina siyaasiyiintii Xawaadle laguma karo, dhaqankiina dhaqankii Xawaadle laguma karo. Haddii marka dhibku meeshuu ka imaanaya waxay tahay nabadoonka sidiisaba markii horeba waxa watay niman ganacsi ku ilaalsanayo iyo niman siyaasad Xawaadlihii gobolka ka gedmi wayse ku ilaalsanaya keensadaba markiisii hore. Wuu ku qasban yahaa marka wixii dheh la yidhaahdo inuu yidhaahdo. Waa markaan lays indha tiriyaa. Cali baadiyo iyo geed Libiya hoos deganu sidiisaba nabadoonay duubteenba ma haynba. 4 sano kursigii Cali madaxweyne muxuu uga hadli waayey? Hadduu nin xurahoo Cali madaxweyne u madax bannaan uu yahay, daawaan ku heli lahayn, dowladdan wax uga heli lahayn, nin xasaanad lahoo adduunka wax ka keeni karuu noqon lahaa. Sidee qabiil intaas dhammo xildhibaan laan ku noqon karaa kursina u leh? Muxuu uga hadli waayey nabadoonku? Bangiba waa ka hadlay lacag lagu soo shubaayo. Markii horeba jaadley jaad ku difaacanayso iyo maamul Hirshabeelle ee soco waayey niman in lala socodsiiyo rabo, maamul gobolka ka gadmi waayey iyo Xawaadlaha dhexdiisa. Raggaas baa ninkan markiisii horeba ayagoo sido Meel Teedaan la yidhaho tacsiyo ka dhacayso aan annagu TV-ga ka aragnaba. Yaan lagu dheelin marka xilliga xilligan ka xuntahay waa la soo maray. Anugu dadkii 91-kii joogaan ka mid ahaa. Colkii lala dirirayay taangiina waa watay, diyaaradana waa watay. Dadkii la dirirayna dadkan waa ka yaraayeen, waana ka xoola yaraayeen. Dibadahan saan loo joogay, doolarkan iyo baqaaradan iyo moolashaanu ma jirin, taleefanna ma jirin. Hadda dagaalku markuu Aadan Yabaal ka socdo ilaa Maraykan wan daqiiqan ku wada helaynaa, laakiin waagaas jugtaan maqli jirnay. Qof socdoo shalay la soo diray oo kadibkiisa dad badanu dhinteenna warkuu noo keeni jiray. Waa xusiistaa geela la iska aruuri jirayoo xaajiyo laba xaajiyaa jirtay. Dhibaatada lasoo maroo laga sheekeen idiin sheega. Maanta hadda naagta eriga la jirtaa baabuur wadato, midda eriga la jirtaa taleefon haysato, daqiiqad warka ugu soo, laakiin soon taleefon jirin oo inta xaajiye 50 lasoo diro, niman lasoo saaro, geel la aruuriyo, geelaas la safriyo, rasaas lagu soo gaday, kadib duulaan la qaadaan soo joogin. Anigaana soo joogay raggii xaajiyada staafka ka ahaay ee ninkii geela diida soo xiri jiray. Waxaa ka mid ahaa Ibraahim Xuseen Waadi nin la yidhaahdo. Waxa waloo cararaa maaragteenoo maalin igu yidhi anoo geel la jiro intuu imaray meelahan ii sheeguu yidhi meel walay degan yihiin kuwa waloo qaaraanka diidano, adinka labadiinni halaad shalay aa la qumiyayoo waa naga horreeyaan. Marka heerkaasaa lasoo maruu taleefon jirin oo warku 3 beri soo soconayo. Markaas baa maanta hal WhatsApp lagu wada jiro si aan loo tuugsan jirin xilligaas hadda loo tuugsado ayaa iska yeelaya. Marka Cali Madaxweyne maanta cid ka xoolo badan maa jirto. Haddaan 20 ninoo guddiyo Cali Madaxweynaha magacaabo oon iraado xirka iyo qoolal qaata ee cid kasta oo Cali Madaxweynaha kii iri u joogana hal ri bes ka soo wada, kii geel u joogana hal keligeeda bes ka soo wada haddaan iraado, 10-ka sano oo soo socota ku filan. Haddaana aadin baqaarada Buuloburte iyo Beledweyne iyo Muqdisho iyo ku yaalla iyo qurba anoona aadin, hal geela bes calaa nin ha laga keena haddaan dhaho. Marka qaabo badanoo wax loo aruuriyaa jiray way xalay waxaa fashil ceebeed laga yaabee siyaasad soo fashilantay in dhaqanka dhinaciisa lagu dhaqaayo, annagu ma naqaano, laakiin waxaana la fahmi karin, horay u dhicin, dhici doonin ay ahaadeen. War ma xilligii Ibraahim Xuseen Waadi Xaaji 50 geel ku aruuri jiray ay ka xun tahay maanta? Kama xumo wallahi inayna ka xumayn, wallahi inayna ka xumayn. Oo laga yaabo 5 maalin asoo sii maqan gadaashiisa inay 100 qof dhimato oona war ka hayn oona taleefan jirin, waxba lama ogeyn. Geedka qofkii la wareego cid ogeed ma jirto. Yaa juf aa yeeri jirta bes asoo dadayeerinku dhihi jira waagaas. Marka waan soo joognay ilmadeeryaal, maantana waa ka sheekeeyahaynaa. Barwaaqo dhan xilligaas kadib ay timid, ganacsi oo dhan xilligaas kadib uu koray, dadku xilligaas kadib ay bateen, magaalooyinku xilligaas kadib ay bateen. Maanta dadka Ilaaha u gargaaray. Marka Xawaadle dhinacii siyaasadda haddii isbaaro loogu dhigay, dhinaca maaliyadda dhaqaalahay bixinanayaan isbaaro loo dhigin, ha laga hor wareego. Xawaadlaha naftarkiisa waxaan leeyahay, wax kasto haddaad ka aamustaan Cali Madaxweyne farahan oo kale ka mid yahay, haddii far lagaa gooyo farayaad noqonaysaa. Afkaada haddii ilig laga jibayna inay duleesho waa loo jeedaa. Xawaadlow marka Cali wixii la arka kuma fiirsan kartaane, adinka warkiina ha la arko. Walaalkaa inaad qabsan kartid adaa lagaa rabaa. Haddii laakiin aad diyaar u tahay afkaada ilig laga jebiyey eelagu inay bannaanaato macquul noqon mayso, ama ay far kaa maqnaato faray lagu yidhahdo. Marka Xawaadlaha naftarkoodu yay munaafiqayn. Haddii Cali wax walba ku dheelaya, wax walbana ay gacanta kasii baxaan, walaalo waa qaldan tahay waa dhihi kartaa, wuu ku hoggaansami karaa, tartiib ula hadal, qol mugdi kula soo hadal, hadduu diidana miidiya keen xataa. Laakiin nimankaanu in ayagu istoogtaan waxaynu u haray ma jirto. Xasan Sheekh wuxuu dhihi jiray Farmaajo inuu isku duulo waxaanaynu u maharin, Caligu in ayagu istoogtaan waxaynu hadda u maharin. Meeshii ugu dambaysay hadda xalay istaageen jig. Anuu hadda wax ka cunaysa may doonaan oo haray ma aqaano, ma ogi, u malaya maa inay jirto.